Gaari booliis ah iyo gaari kale oo weyn oo isna nooca booliiska ah ayaa si xawli ah ugu socday waddada diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee Brussels si ay uga hortagaan xaalad degdeg ah. Diyaarad yar oo u socotay Switzerland ayaa u diyaargaroobeysay duulimaadkeeda. Duuliyayaashu waxay hubinayeen diyaaradda inta aysan kicin, xoogaa kadibna waxay u diyaarsan yihiin inay sii daayaan bareega oo ay dhaqaajiyaan diyaaradda. Laakiin gaariga booliiska ee kow aan kuu soo sheegay ayaa hor istaagay, isaga oo gebi ahaanba joojiyey diyaaradda. Haddaba sababtu maxay tahay? Diyaaraddu waxa ay sidaa ku dhowaad 29 oo rakaab ah, sidoo kalena waxa ay sidaa xamuul, balse xamuulkan ma ahayn xamuul iska caadi ah. Waxay ahayd baakad ay ku jiraan diamond qiimahoodu ka badan yahay 50 milyan. Booliisku waxay halkaas u joogeen inay hubiyaan in baakaduhu ay ammaan yihiin. Waxay halkaas joogeen in ka yar 180 ilbiriqsi. Fiidkii 18-kii Febraayo 2013-kii, garoonka caalamiga ah ee Brussels, diyaarad yar oo Helvetic Airways ah ayaa kusoo degaysa meel ku dhow aagga amniga ee rarista xamuulka. Daqiiqad yar kadibna, gaari amni ayaa ku wareegay dhinacyada diyaaradda, isagoo hubinaya in goobtu faaruq tahay, sidoo kalena ammaan ay tahay. Markuu ku qancay, waardiyuhu wuxuu bixiyey calaamad cagaar ah si uu u muujiyo in wax walba ay ammaan yihiin. Gaariga gaashaaman oo Brinks ah ayaa soo gaaray halkan. Dabcan gaariga sawirkiisa idin muuqdo weeyaane. Dabcan gaarigan gaashaaman waxa uu soo hor istaagay diyaaradda halka ay taalay. Gudihiisuna waxaa ku jiray alaabo qaali ah oo ka koobnayd dukumentiyo bangi oo xasaasi ah, jeegaga socdaalka iyo 130 sanduuq oo diamond ah oo si fiican loo soo xiray, qiimahooduna ka badan yahay 50 milyan. Fiidkii, keliya laba shaqaale ayaa ku raraya boorsooyinka oo diyaarinaya duulimaadkan. Waxaa la yaab leh, mataqaanaan saaxiibayaal, gaariga Brinkska waxaa keliya ilaalinayay hal waardiye hubaysan oo mas'uul ka ahaa rarista hantidan malaayiinta doolar ah. Balse meel xoogaa ka baxsan dhismaha terminalka, laba gaari oo booliis ah oo madow ah iyo gaari weyn ayaa ku sugnaa bannaanka derbiga garoonka. Waxay galeen gudaha meel mugdi ah, iyaga oo sugaya waqtiga ugu habboon ay gudaha u soo geli karaan garoonka. Xoogaa kadibna nin hubaysan ayaa ka soo baxay gaariga, waxayna jareen derbiga, taasoo ogolaatay inay gaadiidkooda gudaha u galaan garoonka. Tiimkan xirnaa dharka booliiska ma ahayn booliis sax ah oo ka diiwaan gashan Biljam, balse waxay ahaayeen burcad xirfadley ah oo isku diyaarinayay inay dhacaan mid ka mid ah xamuulka ugu qaalisan garoonka. Laakiin su'aasha dhabta ahi waxay tahay, sidee ku ogaadeen in diyaaraddan keliya ay sido diamond malaayiin doolar ah, iyada oo kumanaan duulimaad ay maalin walba ka baxdo halkan? Sidoo kale, sidee ku ogaadeen waqtiga saxda ah ee ay qaado diamondka, iyaga oo si toosa u soo galay xarunta mid ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan Yurub? Bilowgii dhacdadan ka hor, laba nin ayaa ku kulmay beerta Brussels, iyagoo ka wada hadlaya suurtagalnimada in la dhaco gaari gaashaaman oo sida hanti qaaliya sida lacag, diamond iyo dahab. Labada nin magacyadooda dhabta ahi midna lama isticmaalin, waxay isugu yeeri jireen keliya xarfo, iyagoo odhan jiray Master A iyo Master B. Haddaba saaxiibayaal, Master B wuxuu soo jeediyey in habka ugu fiican uu yahay in weerar lagu qaado gaariga gaashaaman isaga oo maraya meel cidla ah, iyadoo la adeegsanayo gaadiid xawaare sare leh, si dhaqsi ahna looga baxsado goobta. Laakiin Master A wuxuu sheegay in tani ay fashil noqon karto. Gaariga gaashaaman waxaa laga yaabaa inay la socdaan booliis, waxaana suuragal ah in weerarku ballaarto iyadoo hawada laga soo weerari karo, kooxaha iswaadkuna ay qayb ka noqon karaan, taasoo ka dhigi karta baxsiga hantida malaayiinta doolar ah mid aana macquul ahayn. Saas darteed, wuxuu Master B ka codsaday inuu keeno xal kale laguna qanci karo laguna dhici karo diamondka. Master B wuu ku raacay fikirka Master A ee tilmaamaysa inay halis imaan karto, wuxuuna ka codsaday dhowr maalmood si uu u keeno qorshe dhammaystiran. Maalmo kadib, Master B wuxuu la kulmay nin ka shaqeeya bannaanka xamuulka ee Brussels. Ninkan waxa uu ahaa shaqaale ka shaqeeya raridda diyaaradaha oo mushaar yar qaata, kana shaqeynaya garoonka in ka badan 3 sano, wuxuuna si fiican u garanayay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo jadwalka xamuulka. Master B wuxuu weydiiyey meel ka mid ah garoonka oo lagu kaydiyo xamuulka qiimaha badan sida lacagta iyo dahabka iyo diamondka. Shaqaalihiina wuxuu toos ugu tilmaamay aagga amniga sare ee rarista xamuulka, halkaas oo malaayiin doolar oo xamuul ah bil kasta looga diro Yurub iyo dalal kale. Wuxuu sidoo kale shaaciyey jadwal 2 toddobaadle ah oo gaariga gaashaaman ee Brinkska oo uu si joogto ah ugu safra inta u dhexeysa bangiga dheemanka ee Antwerp iyo garoonka diyaaradaha ee Brussels, isagoo sida malaayiin doolar oo dheeman ah iyo dahab qaali ah. Lacag dhan 2,000 oo yuuro ah ayuu siiyey Mr B, wuxuuna ka codsaday shaqaalaha inuu xado waraaqaha jadwal keenista xigta ee gaariga Brinkska si ay ugu dhaqaaqaan howshooda. Maalinta xigta, shaqaalihii ayaa si guul leh u xaday koobiga jadwalka gaariga Brinkska ee sida hantida, wuxuuna u dhiibay Mr B. Mr B wuxuu jadwalka u geeyey Mr A, isagoo soo jeediyey in aagga rarista xamuulka uu leeyahay amni aanan sidaas u badnayn, yacni waa daciif, wayna ka weerari karaan gaariga inta uu ku jiro gudaha garoonka iyagoo iska dhigaya shaqaalaha xamuulka. Wuxuu sidoo kale ku daray in qofka gudaha ka shaqeeya uu siin doono dharka shaqaalaha iyo aqoonsi been abuur ah si ay ugu galaan garoonka iyadoo aanan la tuhmin. Laakiin Mr A ayaa dhaleeceeyey fikirkan. Wuxuu sharxay in haddii ay weeraraan gaariga gaashaaman ee garoonka dhexdiisa ku jira, haddana aysan heli doonin diamond ama hanti kale, sababtoo ah gaadiidkan waa bullet proof, keliyana waxaa laga furi karaa gudaha, islamarkaana abuuri kartaa shaki iyo feejignaan iyo in gurmad ay dalbadaan, sidaasna gacanta loogu dhigo. Sidaas darteed, saaxiibayaal, wuxuu Master A weydiiyey saaxiibkiisa B halkee ayuu dhigaa xamuulka uu sido gaariga bullet proofka ah. Master B wuxuu u sheegay in sida ku cad jadwalka, xamuulka lagu raro diyaaradda rakaabka keliya dhowr daqiiqo ka hor duulimaadkeeda si loo yareeyo khatarta. Taas ayaana ahayd markii Master A uu helay fursaddii ugu habboonayd ee uu ku dhici karay. Wuxuu u sheegay in diyaaradaha rakaabku aysan ahayn bullet proof ama aysan ahayn kuwaan xabaddu karin, oo haddii ay ku guulaystaan inay gacanta ku dhigaan diyaaradda marka xamuulka la raro, ay adeegsan karaan xoog iyo cabsi si ay u helaan xamuulka iyagoo aan gudaha u gelin, xitaa iyagoo aynan dareemin rakaabka. Labadooduba ugu dambeyn waxay heleen qorshaha ugu fiican ee dhaca, waxayna bilaabeen inay u gudbaan heerka xiga ee hawsha. Maalmo uun kadib, Master A wuxuu keenay afar burcad oo xirfadley ah, wuxuuna u sharxay qorshaha oo dhammaystiran, isagoo ku amray inay diyaariyaan liiska agabka ay u baahan yihiin si ay u qorsheeyaan una fuliyaan dhacdada. Hal nin ayaa loo xilsaaray inuu keeno 8 dhar oo booliis ah iyo qalab dagaal. Laba kale ayaa loo xilsaaray inay keenaan gaari weyn sida gaariga weyn ee fanka ah si loogu qaado hantida la dhacay iyo shaqaalaha kale. Qofka ugu dambeeyana waxaa loo xilsaaray inuu keeno gaari xawaare sare ah leh, si degdeg ahna lagu gaari karo diyaaradda loogana baxo xarunta. Dhanka kale, Mr B oo wehelinayo shaqaalihii garoonka iyo laba kale ayaa ku wareegay bannaanka garoonka, iyaga oo raadinaya meelaha ugu nugul ee aanan si fiican loo ilaalin si ay ugu doortaan barta ay ka jebin doonaan derbiga iyo meelaha ay kaamaradaha amnigu aynan qaban. Ugu dambeyntiina waxay yimaadeen derbiga dheer oo ku yaal dhammaadka runway-ga, halkaas oo uu shaqaalihii u sheegay Mr B inta badan kaamirooyinka CCTV-yadu ee aaggaas ay jabsan yihiin oo aysan lahayn muuqaal toos ah ilaa inta dib looga hagaajinayo. Wuxuu sidoo kale tusay goob yar oo dhisme ka socda, isagoo sheegay in shaqaalaha dhismaha iyo qodista ay si joogta uga soo baxaan una galaan halkaas, maadaama ciidanka ammaanku ay ka warhayaan mashruuca dhismaha, aysan tuhmayn haddii ay arkaan dad badan oo xiran dharka dhismaha oo ka shaqaynaya amba hagaajinaya derbiga weyn. Maalmo gudahood markii qorshihii socday, qofkii loo xilsaaray inuu keeno gaariga ayaa la kulmay nin lagu magacaabo Mark. Mark wuu ku qancay qorshaha la sheegay, wuxuuna bixiyey gaari Audi ah oo xawaareeya, balse shardi wuxuu ka dhigay in la siiyo qayb ka mid ah hantida la dhacayo, isagoona si toosa uga qayb qaadan, keliya wuxuu diyaarin doonaa gaariga. Haweeneydii loo xilsaaray gaariga waxay aqbashay shuruudaha Mark, waxayna la baxday gaariga uu siiyey. Dhanka kale, habeen mugdi ah gudaha Brussels, laba nin ayaa u soo dhawaaday gaari taksi ah oo fan ah oo la dhigay meel bannaan. Raggan waxay si fudud ku fureen albaabka weyn, ugu dambeynna gaarigii ayay halkaas ka xadeen. Dhanka kale, Master A iyo Master B waxay awoodeen inay helaan sawir dayax gacmeed iyo qorshaha dhismaha garoonka caalamiga ah ee Brussels si ay u calaamadeeyaan meelaha muhiimka ah ee ay howshoodu ka wadan karaan iyada oo la kaashanayo shaqaalihii garoonka. Waxay ogaadeen meelaha caadiga ah ee diyaaradda rakaabka istaagaan ee ay ka qaadaan xamuulka uu keeno gaariga Brinkska, kaasoo laba toddobaadle ah. Waxayna xisaabiyeen masaafada u dhexeysa diyaaradda duulimaadkeeda iyo halka ay kasoo gelayaan garoonka si loo go'aamiyo Xawaaraha ay gaadiidkoodu ku tagi doonaan si ay si sax ah ugu gaaraan diyaaradda waqtigeeda inta aysan duulin. Haddii ay kasoo hordhacaan, xamuulka malaayiinta dollar ah weli wuxuu ku jiri lahaa gudaha gaariga gaashaaman. Haddii ay yara daahaanna, diyaaraddii waxay u dhaqaaqaysaa runway-ga, taasoo haddii la isku dayo in la qabto diyaaradda xawaaraha ku socota ay keeni karto musiibo weyn. Sidaas darteed, saaxiibayaal, si ay u helaan waqtiga saxda ah ee duulimaadka, waxay soo iibsadeen dhowr qalab VHF scanner oo u oggolaanaya inay dhegaystaan isgaarsiinta air traffic control-ka si ay isugu aadiyaan waqtiga ku habboon. Maalintii xigtay, kooxdii burcadda ee xaday gaariga tagsiga waxay ku rinjiyeeyeen gaariga midab madow ah, waxayna ku rakibeen nalalka booliiska labada gaari ay xadeen. Dhanka kale, meel u dhow halkuu ku dhammaado runway-ga, laba ka mid ah burcadda oo iska dhigaya shaqaale dhisme ayaa si qarsoodi ah u jaray derbiga garoonka, iyaga oo ka dhigaya sidii howl shaqo oo dib u hagaajin ah si ay gaadiidkooda uga gudbaan garoonka maalinta dhacdada. Sideed qof oo wata dharka booliiska, hubeysan, sidoo kalena sita VHF scanners iyo gaadiidkii dib loo rinjiyeeyey ayaa ugu dambeyn doortay toddobaadka soo socda ee bisha Febraayo si ay u fuliyaan hawshooda. 18-kii Febraayo 2013-kii, Antwerp Diamond District, laba shaqaale oo ka tirsan kaydka Antwerp waxay heleen amar horey loo qorsheeyey oo ah diyaarinta raritaan dheemano la safeeyey iyo kuwa aan la safayn. Waxay bilaabeen diyaarinta baaritaanka iyo diiwaangelinta raritaanka oo ka koobnaa 130 xirmo yar oo laga soo qaaday kayd amni heer militari ah oo ku yaala Antwerp Diamond District. Dhinaca kale, saddexdan burcad oo xirnaa dharka shaqaalaha dhismaha ayaa qabsaday sistamka isgaarsiinta ATC-da ama Air Traffic Control-ka iyo diyaargaroobista ugu dambeysa. Qiyaastii 120 mayl meel u jirta, diyaarad yar oo ka tirsan shirkadda Helvetic Airways ayaa kusoo socota garoonka diyaaradaha caalamiga ee Brussels. Duulimaad caadi ah ayay sidaa oo soo gaaraya Brussels ku dhawaad 1:10 oo habeennimo ka hor inta aysan u duulin mar kale Zurich, Switzerland. Dib aan kuugu celiyay Antwerp, qiyaastii 11 saac galabnimo, gaari gaashaaman ama Brix ayaa yimi xarunta World Diamond Center si uu uga qaado daymanka ee kaydka ahaa. Daymanka ayaa laga soo qaaday qaybta kaydka, waxaana lagu raray gaariga iyadoo ay ilaalinayaan amni heer military. Meel ka baxsan garoonka, laba gaari oo boliis ah ayaa yimi dhammaadka runway-ga. Halkaas ayay joogeen iyagoo sugaya amar. Saddexdii burcad ayaa dharkoodii shaqaalaha dhismaha ku beddelay dhar booliis, waxayna galeen gaariga fanka iyagoo si buuxda u diyaarsan. Daqiiqado kadib, qof xog wade ah oo ku sugan highway-ga ayaa ku wargeliyey burcadda in gaariga gaashaaman uu kusoo socdo garoonka Brussels. Qiyaastii halka saac oo habeennimo, burcaddu waxay maqleen isgaarsiinta ATC-da ama Air Traffic Control-ka oo sheegaysa in diyaaraddii Helvetic ay soo degayso ilbiriqsi gudahood. Burcadduna waxay markiiba arkeen diyaaradda oo ka soo degaysa hortooda. Markii diyaaradda soo degtay oo ay bilowday inay u socoto geedkeedii loo qorsheeyey, mid ka mid ah burcadda ayaa ka soo booday gaariga fanka, wuxuuna ka saaray qayb hore loo jaray oo ka mid ah derbiga garoonka si uu u sameeyo marin cad oo ay ku galaan gudaha garoonka. Qiyaastii 1:10 fiidnimo, diyaaraddii Helvetic waxa ay timid geedka, waxayna istaagtay meel qiyaastii boqolaal fiit u jirta terminaalka xamuulka ee amniga sare. Qiyaastii 1:15, gaariga gaashaaman ayaa loo oggolaaday qaybta hubinta xamuulka, isagoo ku sugaya meel ka mid ah aagga xamuulka, taasoo amni fiican leh. Dhanka kale, laba shaqaale oo dhulka jooga ayaa u soo dhaqaaqay diyaaradda si ay u raraan boorsooyinka una dejiyaan rarkii saarnaa si ay ugu diyaar garowdo duulimaadkeeda xiga. Wax shaki ah koley ma jiraan. Waxay qaadan doontaa qiyaastii nus saac in si buuxda loo raro oo loo adeego diyaaradda. Goobta derbiga garoonka, burcaddu waxa ay ka beddeleen dhegeysiga taawarka una beddeleen dhegeysiga isgaarsiinta dhulka si ay ula socdaan howlaha dhulka oo dhan oo ay ku jirto meelaha uu joogo gaariga. Qiyaastii halka saac iyo barka habeennimo, gaari amni oo ka tirsan garoonka ayaa yimi si uu u hubiyo in goobtu nadiif tahay, wuxuuna u tilmaamay gaariga gaashaaman inuu soo galo halka loo qorsheeyey. 1:40, gaariga ayaa si toosa u soo aaday diyaaraddii. Markii burcaddu maqleen dhaqaaqa gaariga gaashaaman, waxa ay si tartiib ah u galeen derbigii la jabiyey, balse weli kuma soo ordin runway-ga. Intii ay qorsheynayeen, waxay xisaabiyeen in gaariga gaashaaman uu qaadan doono qiyaastii 15 daqiiqo si uu ugu raro 50 milyan diyaaradda gudaheeda. Burcadduna Waxay ku qaadan lahayd ku dhawaad 12 daqiiqo si ay uga hor yimaadaan dhammaadka runway-ga una gaaraan diyaaradda, taasoo ka dhigaysa kaliya 3 daqiiqo ama 180 ilbiriqsi ka hor inta diyaaradda loo oggolaanin inay dib ugu laabato. Kaliya 180 ilbiriqsi wax ka yar waa inuu dhacu soo dhammaado. Gaariga gaashaaman wuu dhameeyey raritaanka xamuulka, wuuna ka baxay garoonka. Rakaabkii ayaa bilaabay inay gudaha u fuulaan diyaaradda, halka duulayaashuna ay sameynayeen kormeerkii ugu dambeeyey ka hor inta aysan iyaguna fuulin runway-ga. Saacaddu markay ahayd 1 saac iyo 48 daqiiqo, gaari Audi madow ah iyo gaari kale oo van ah ayaa ugu dambeyn bilaabay inay si xawaare ah ugu socdaan runway-ga, iyaga oo nalalka booliiskana ay shidan yihiin si ay u muujiyaan inay jirto xaalad degdeg ah. 1 saac iyo 50, duuliyaasha ayaa helay oggolaanshaha in diyaaradda matooradeeda la shido.
Brussels Ground, Hovatic LX789 request.
Duuliyaashu waxay bilaabeen hubinta liiska ka hor inta aysan dhaqaaqin. Markay ahayd saacadda 1 saac iyo 57 fiidnimo, duuliyuhu markuu bilaabay inuu xawaaraha kor u qaado si diyaaradda ugu socoto runway-ga, gawaaridii burcadda ayaa si aan la filan karin u soo hor istaagay, si buuxdana u xanibay dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Dhammaan burcaddu waa ay ka soo wada degeen gaadiidkooda iyagoo hub wata. Laba ka mid ah burcaddu ayaa u orday labadii shaqaale ee dhulka joogay, waxayna ku amreen inay u socdaan dhanka diyaaradda, halka laba kalena ay istaageen diyaaradda horteeda iyagoo hub ku taagay duuliyaasha una sheegaya inaysan dhaqaaqin xitaa 1 milimitir. Laba kale ayaa istaagay dhinac kasta oo diyaaradda ka mid ah si ay ula tacaalaan haddii ay yimaadaan ciidamo amni, halka labada kalena ay ku sugnaayeen gaadiidka, matooraduna ay shidan yihiin. Burcaddu waxay qasbeen shaqaalaha xamuulka inay furaan qaybta xamuulka ee diyaaradda, waxayna ku amreen inay soo saaraan dhammaan xirmooyinkii uu keenay gaariga gaashaaman oo ay ku raraan gaariga fanka. Gudaha diyaaradda, dhammaan 29-ka rakaab, iyagoo aanan ogeyn waxa dibadda ka dhacaya, waxay mashquul ku ahaayeen taleefanadooda iyo akhrinta kaararka badbaadada, iyagoo rumaysan inay dhowr daqiiqo gudahood u duuli doonaan Zurich. Keliya 2 daqiiqo iyo bar gudaheeda, shaqaalihii xamuulka ayaa si buuxda u raray 50 milyan oo dayman ah, waxayna ku shubeen gaariga fanka. Ma jirin rasaas la riday, ma jirin alaarm qeyliyey, keliya qorshe si xirfad leh loo fuliyey, wakhtigana si saxa loogu xisaabiyey. Dhammaan burcadda waxay dib ugu noqdeen gaadiidkooda, waxayna ka dhaqaaqeen garoonka, laakiin iyaga oo si xawaara ugu socda dhammaadka runway-ga, waxay galeen xaalad halis ah. Diyaarad ku jirta soo degitaankii kama dambaysta ahaa ayaa dhowr ilbiriqsi keliya u jirta inay ku degto isla runway-ga ay ku socdaan burcadda. Burcaddan waxay ku cadaadiyeen sheelarka ilaa heerkii ugu sareeyey si ay uga baxaan runway-ga sida ugu dhaqsaha badan. Ugu dambeynna waxay ka baxeen dhowr ilbiriqsi ka hor inta aysan diyaaraddaas soo degin, waxayna ka baxeen garoonka iyaga oo maray isla daloolkii derbiga ee ay horey u jareen, waxayna ku qarsoomeen mugdiga. Dib ugu laabo garoonka. Matoorada diyaaradda waa la damiyey, duuliyaashuna waxay ku dhawaaqeen in duulimaadka la joojiyey, macnaha la kansalay. Kadibna waxay direen fariin ATC da iyagoo sheegay inay suurtagal tahay in tani ay tahay iskuday afduub, waxayna u muujiyeen transponderka koodka degdega ah ee 7500. Kooxda amniga garoonka ayaa si degdeg ah loo wargeliyey. Dhammaan cutubiyada waxaa lagu amray inay diyaaradda u soo dhowaadaan si degan. Dhanka kale, saaxiibayaal, qiyaastii 14 mayl waqooyi galbeed ka xiga garoonka Brussels, burcadda ayaa gaaray xaafad deegaan ah oo lagu magacaabo Silig. Isla habeenkaasna waxay ku wareejiyeen dhammaan dheemankii gawaari kale oo rayid ah oo hore loogu diyaariyey goobta, waxayna ku shubeen gaarigii fanka ahaa shidaal, kadibna dab ay qabadsiiyeen iyagoo ka cararaya raadad ama tixraac. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd bilowgii mid ka mid ah dhacyadii ugu geesinimada badan taariikhda Yurub. Kadib dhaca 50-ka milyan ee garoonka diyaaradaha, booliiska Belgium iyo Europolka ayaa bilaabay raadin heer qaran oo lagu raadinayo dadka fuliyey dhacdada. Qofna lama cafin: shaqaalaha duulimaadka, shaqaalaha xamuulka, kuwa dhulka tirtira, xitaa maamulka ayaa la keenay si loo su'aalo. Duuliyaasha ayaa la weydiiyey inay sharaxaan burcadda. Jawaabtuna waxay ahayd: dhammaantood waxay u ekaayeen booliis xirnaa dhar dagaal, dhammaantoodna waxay wateen face masks iyo dhar isku mid ah, marka laga reebo laba ka mid ah, kuwaas oo u muuqday inay haweeney ahaayeen. Shaqaalayaashii xamuulka ee lagu qasbay inay furaan qaybta xamuulka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhab ahaan laba ka mid ah burcadda codkoodu u ekaa dumar. Ugu yaraan booliisku waxay heleen tilmaamo hordhaca ah ee kooxda, lix nin iyo laba dumar. Subaxdii xigtayna waxay heleen laba caddayn oo suurtagal ah. Kadib markii la baaray garoonka oo dhan, booliisku waxay heleen qayb weyn oo derbiga ka mid ah oo la jaray.
Booliisku si dhaqsi ah ayay u garteen in tani ahayd meesha burcaddu ay ka soo galeen gudaha garoonka diyaaradda. Sidoo kale waxay heleen goob dhisme u dhow oo ay isla markiiba tuhmeen inay ahayd xarunta ay burcaddu ka samaysteen si ay ula socdaan socdaalka diyaaradaha, saacadaha bixitaanka iyo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha dhulka. Maalin kadib waxaa laga soo wacay xaafadda Zellik loona sheegay in la helay gaari fan ah oo gubtay oo yaalay meel waddo oo miyiga ka ah. Markii booliisku eegeen dhammaan muuqaalada CCTV-yada ee laga qaaday garoonka, waxay xaqiiqsadeen in gaariga fanka gubtay uu ahaa mid ka mid ah gaadiidkii lagu isticmaalay dhaca. Isla baaritaankii lagu jiray, booliisku waxay sidoo kale heleen muuqaal CCTV ah oo muujinaya gaari Audi madow ah oo safaro joogta ah ku sameynayay hareeraha garoonka maalmo ka hor dhaca. Markii ay hubiyeen lambarada taarikada gaariga, waxay ogaadeen inuu iska lahaa Mark oo ahaa ganacsade baabuurta raaxada leh, sidoo kalena bixiyey gaarigan isboortiska ah ee loo isticmaalay dhaca. Laakiin caddeymahaasi kuma filnayn in lagu soo xiro Mark ilaa maalintii uu tuhunku soo galay. Nin kireeya guryaha oo la yidhaahdo Pascal Bound ayaa mar isku dayay inuu iibiyo qayb ka mid ah dayman. Markii la qabtayna wuxuu qirtay in daymanka uu ka helay nin lagu magacaabo Mark. Haddaba booliisku waxay heleen caddayn ku filan oo ay kusoo xiri karaan Mark, waxaana lagu eedeeyey inuu kaalin weyn ku lahaa dhacii garoonka Brussels, isaga oo siiyey burcadda gaari ay ku baxsadaan iyo ka qayb qaadashada lacag dhaqid. Mark wuxuu qirtay inuu helay dayman kadib dhaca, laakiin wuu diiday inuu qayb ka ahaa qorshaha dhaca. Muddo 4 sano ah, Europol iyo hay'ado kale waxay sameeyeen raadraac ka socda dalal badan, waxayna qabteen 18 qof, 15 rag iyo saddex dumar ah oo suurtagal ah inay qayb ka ahaayeen dhaca. Kiisku wuxuu galay maxkamad bishii May 2018-kii. Mark waxaa lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay 5 sano xariga, iyadoo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa urur dembiilayaal ah oo ka caawiyey burcadda gaari ay ku baxsadaan iyo lacag dhaqid. Si kastaba ha ahaatee, sababo la xiriira caddayn yari iyo xog badan oo isku dhex qasan, 17-ka kale ee dadka rayidka ahaa waa la sii daayey, iyagoo maxkamaddana ka baxay ayagoo xor ah, magaalkoodiina hore u galay. Haddaba saaxiibayaal, lama hayo siddeed ruux oo dhacan fuliyey, waa lix rag ah iyo laba dumar ah. Meel jaan iyo cirib ay dhigeen ilaa hadda lama oga. Saaxiibayaal, muuqaalku waa intaas. Till then, bye.